Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray, laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baannu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aannu nidhaahno annagaa idinka xulanayna.
Ugu dambeyn, waxaan soo xaqiijiyey 18-ka Janawari maalinimada 2025 sababtii dhabta ahayd ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu uga maqnaa caleemasaarkii Firdhiye oo shalay ilyartu isqabatay, iyada oo markaasi dhaqanka guud ee Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dhammaanba Soomaali fara badani ay goobjoog ahaayeen, wafuud iyo diblomaasiyiin ilaa iyo toddoba safaaradoodna aysan ka maqnayn oo ay goobjoog ahaayeen. Waxaan soo xaqiijiyey xaqiiqada rasmiga ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a garaadada dhaqanka ee beelaha Dhulbahanta kuwooda muddada dheer soo jiray ee guunka ah, taladoodana aan laga maarmin, sababtii ay ku dhacday. Maadaama aan kasoo jeedo qoys dhaqan, waxaan u kuurgalay oo baaray oo aan raadiyey sababaha keeni karaa. Ugu dambeynna waan soo ogaaday. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Koobkaaga shaaxa iska soo shubo. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan baan ku dul istaagi doonaa. Intaan idinla wadaagin sababta dhabta ah, waxaan idin xaqiijinayaa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku howlanaa muddo dheer, weliba maalmo ka hor inta aan la qaban ama la keenin qorshihii dhismaha maamulka Waqooyi Bari, inuu abaabulo shirweyne beelaha Harti Koombe ah, isagoo oo doonayay in la kala caddeeyo waxa la kala yeelanayo iyo waxa la wada yeelanayo, sida hadday ahaan lahayd difaaca, amniga iyo dhaqaalaha. Balse dhanka Puntland oo cagajiid uu ka dareemay iyo dhanka Firdhiye oo uu ka dareemay dardargelin maamul, waxay keentay in garaadka ay hawshaasi ka fashilanto. Waxaana loo aaneynayaa inay arrintaasi ka fashilantay dhanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si u cagajiidayey iyo Firdhiye oo niman xildhibaano ah oo kala ah Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Qowdhan oo ka cabsi qabay in xildhibaanadooda lagu xulo Garowe, siyaasad ahaan rabay in lagu soo xulo Laascaanood, iyadoo Firdhiyana uu kooxdaasi gacanta u galay, hawshiina sidaasi lagu dadejiyey. Xilli garaadka uu doonayey in maadaama beelahan ay qeyb ka ahaayeen Puntland lagu aasaasay, Puntlandna ay ka tirsanayaan dhibaato weyn oo ah in 17 sano deegaankooda uu faraha ka baxay, ayna Puntland fiirsanaysay, balse laga mayray oo garaadku, waxaad markhaati ka tihiin in garaadku labada dhanba uu dagaal dheer muddo dheer kula jiray Puntland iyo mataqaanay Somalilandba, balse aakhirkii uu dareemay inuu tol leeyahay kadib markii uu ku dhawaaqay kelmadda gala dagaalka. Haddaba wax badan buu xeerinayay, wuxuu doonayay talo ka timaad dadka deegaanka, balse ma dhicinoo siyaasiyiin ayaa taladii la ambaday. Dhinac gaara inay eed leeyihiin ma ahane, waa labada dhinacba. Maadaama uu yahay dhaqan soo jireen ah, wuxuu qaatay go'aan ah mid xasaasi ah, waana xaqiiqada halkan aan idinkula wadaagi doono. Waxyaabo badan baa dhacay, sida dardargelinta beelaha Warsangeli oo aan qeyb ka ahayn maamulka oo la dedejiyey, iyadoo looga aargoosanayo 17-ka xildhibaan ee Siciidani uu suuqa ka qurtay. Adigu sheegashada gobolka Sanaag intiisa badan oo Puntland gacanta ku haysa, iyadoo looga aargoosanayo sheegashada Puntland ee gobolka Sool. Adigu siyaasiyiin baa qorshihii garaadka dalfiyey. Malaha ma ahan macnaheedu inuu Firdhiye qaldan yahay iyo inuu Deni qaldan yahay, balse wuxuu arkay isagu qaladaad labada dhanba ka yimid. Markaasi wuxuu qaatay tala miyirle, maadaama isagu yahay dhaqan soo jireen ah. Aniguna maadaama aan ka soo jeedo qoys dhaqan oo taariikh kule Soomaalida dhexdeeda, baaris qoto dheer baan kusoo baaray arrintaasi, waan u kuurgalay, waan soo ogaaday, waan soo garfeeyey, xaqiiqadanna halkan idinkula wadaagi. Garaad Jaamac Garaada Cali wuu ka maqnaa xafladdii shalay, aniguna waan ka hadlay. Weliba anigu waxaan ahaa dadkii soo jeedinayay inuu ka qayb galo, maadaama boqorkii beelaha Daarood uu joogo, balse ma dhicin oo garaadku go-aankiisa wuxuu doontay uu ka cudur daartay xafladdaasi.
Dadkoo dhan bay soo jiidatay maqnaanshihii garaadka guud ee beelaha Dhulbahante oo muddo dheer halka ku jiray. Waa ninka loo yaqaana Garaad Jaamac Garaad Cali. Inkastoo loo fasirtay khilaaf inuu jiro oo maamulka kala dhexeeyo, haddana xogtan aan soo ogaaday, xogtanna waxaan ka soo ururiyey wejiyada kala duwan iyo ilo xogogaala oo ku dhow garaadka. Xogtan waxay muujinaysaa xeeladaad u qoto dheer oo garaadku uu ku ilaalinayo mustaqbalka deegaanka SSC. Qorshihiisu waxa weeye inuu noqdo albaabka kaydka, the safety valve ayaa loo yaqaanaa af Ingiriisi. Xogtan aan soo helay waxay xaqiijinaysaa in Garaad Jaamac Garaad Cali uusan u muuqan inuu diidan yahay, balse uu u maqnaaday xilligan dheelatir, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhiman tahay qiyaastii muddo 4 bilooda oo qura muddaxileedkiisa. Garaadku wuxuu ka digtoon yahay in hogaanka SSC oo dhami, dhaqan iyo siyaasadba, lagu shaabadeeyo inay gacanta u galeen hal garab oo Muqdisho ah, iyadoo xilligan uu jiro loolan Muqdisho ay ku wajahayso Puntland iyo Jubbaland. Haddii isbedel uu ku yimaado Villa Soomaaliya ama madaxweyne cusub la doorto, garaadku wuxuu ahaanayaa marjaca geliya ee aan lagu xisaabin saaxiibadii gaarka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii xilkahaynta, taasoo u sahlaysa inuu u gorgortamo danta deegaanka maamul kasta iyo madaxweyne kasta oo cusub oo Villa Soomaaliya imaada. Labo, isqaybin xeeladaysan, strategic division ayaa af Ingiriisi lagu yidhahdaa. Xogaha aan soo xuuraamay waxay tilmaamayaan in hogaanka SSC ay shir qaateen ayna isgo-aansadeen go'aan isqaybin ah. Madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa ayaa loo xil saaray inay la macaamilaan dowladda federaalka si loo helo miisaaniyad, aqoonsi iyo adeegyo bulsho, halka Garaad Jaamac Garaad Cali loo doortay inuu dhowro milgaha iyo madax banaanida dhaqanka beelaha Dhulbahante, isagoona wixii gafaf ah oo maamulka ka dhaca uu ka garaabo. Tanina waxay garaadka u galaanaysaa inuu noqdo garsoore haddii ay maamulka dowladda federaalka, maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalku ay fooda isdaraan ama ay isku dhacaan, iyo haddii ay yimaadaan duruufo u baahan in dib loogu laabto miiska wadahadalka beelaha Hartiweyne. Qodobka saddexaad waa ilaalinta xiriirkii Hartiga iyo nabadda Puntland. Xilli ay taagan tahay colaadda Somaliland, oo shalay Somaliland ay dhaheen Puntland baan ku tiirsannahay haddii Xasan Sheekh meesha yimid, garaadku wuxuu u arkaa siyaasad xumo in gebi ahaanba la xirto albaabada dhanka Puntland iyo midnimada Hartiga. Maqnaanshihiisa xafladda caleemasaarku ay joogeen madaxda federaalka ee loolanka uu kala dhexeeyo Puntland iyo Siciid Deni waxay fariin u tahay in beelaha Hartiga in garaadku uusan qeyb ka ahayn loolanka siyaasadeed, balse uu yahay markaasi ilaaliyaha mabaadi'da guud haddii albaabka Muqdisho uu soo xirmo. Garaad Jaamac Garaad Cali waa marjaca dib isugu soo celin kara dhammaan beelaha walaalaha ah si heshiis siyaasadeed oo nabadeed looga dhex dhaliyo. Ma jirto colaad kale, laakiinse heshiis siyaasadeed, xiniftan colaadeedaa jira. Qodobka afraad, taageerada hoose ee maamulka inkastoo uusan madasha fadhiyin. Xogaha aan soo xaqiijiyey waxaa weeye in Garaad Jaamac Garaad Cali uu si hoose ula socdo una ogolaaday geedi socodka maamul dhiska. Wuu ogolaaday, wax kasta oo kharaarna wuu liqay. Maqnaanshihiisuna ma ahay mid uu ku fashilinayo Madaxweyne Firdhiye, balse waxay ahayd mid uu ku badbaadinayo sumadda dhaqanka si aan loogu dhex lumin loolanka kuraasta federaalka ee Muqdisho Garowe. Gunaanad ama ugu dambeynta, siyaasadda Garaad Jaamac Garaad Cali ee 17-kii January waxay ahayd mid laba afle ah, laba aflay ahayd, hedging ayaa loo yaqaana af Ingiriiska. Wuxuu Madaxweyne Firdhiye u daayay inuu dowladda federaalka kala soo baxo wixii xaquuq ah oo ay leeyihiin dadkaasi. Sidoo kalena wuxuu dhowrayaa sumadii dhaqanka iyo inaan la oran beelaha Dhulbahante waxay isku raaceen markaasi ama ay iska wada dhiibeen dhanka Villa Soomaaliya. Taariikhda waxaan markhaati ka nahay in beelaha Dhulbahante 13 sano miyaa muddo 15 sano ah ay qeyb ka mida iyo xataa magaalada Laascaanoodba ay gacanta maamulka Somaliland ay ku jireen. Garaadada qeyb ka mida ayaana la socday. Haddaba Garaad Jaamac dadkii diidanaa buu ahaa. Aakhirkiina ama ha dheeraate ama ha fogaatee, tiisii ayay noqotay. Hadda halgankan maamulka lagu noqdayna waa mid isaga iyo dad kale ay ku suntan yihiin, muddo dheerna ay soo dhiraandhirinayeen. Waxaana halkaas laga garanayaa inuu yahay hogaamiye wax ka bartay wadiiqooyinkii ad adkaa ee uu soo maray iyo noloshii halganka dheer ilaa iyo minsaax dheer. Wuxuuna garanayaa, ayay leeyihiin dadka arrimahan aadka ugu dhuundaloola, xaajadu dib waxay ka noqonayso. Garaadku markay Ma ahan sida geed curdin ah oo caleemihiisu hadba dhan u luxaysa dabayshuye, waxaa weeye gabaadka ugu dambeeya ee masiirka dadka deegaanka aayahoodana doonaya inuu ka taliyo. Iyadoo ay jiraan khilaaf beelaha Harti ah, haddana duulaanka Somaliland uu soo wajahan yahay, wuxuu qaatay in uu noqdo miiska ama marjaca xaaladdu haddii ay xumaato ama ay adkaato dib loogu laaban doono, taladana halkeeda ka qaadan doona markay xaajo adkaato. Waa qodob sababahaasu garaadku uga maqnaa, iyadoo mid ka mid a ismadii dhaqanka beelaha Harti oo Suldaan Siciid uu yiri waa la igu gafay oo waa la bahal madaxa goostay, uu ka falceliyey. Runtii horta dhaqankii siyaasadduna waa kala duwan yihiin, dhaqanka iyo siyaasaddu waa kala duwan yihiin. Hadda Siciid Deni wuxuu rabuu khaldaya, wuxuu rabuu khaldaya, markhaati waa ka timi. Somaliland ba heshiis la gelayaa, cidduu rabuu ma jira dhaqan Puntland oo faragashanaya bahashu. Laakiinse markay adkaato oo Siciid Deni uu haadaanaya qar kala dhaco, dad baa guryahan iyo deegaanadan leh, taladana dad baa leh, gacantay ka qabanaya. Sidaas si lamida Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu doortay in uu faraha ka qaado Firdhiye, xaajadu markay adkaatana uu gacanta ka qabto. Ma diidana maamulka siday wax u socdaan, ma diidana, balse tabashooyin badan ayaa la qabaa. Dhanka yaga Puntlandna waa sidaasoo kale. Ismadayadu waxay ogyihiin khaladaadkii siyaasadeed oo Deni sameeyey, markhaati baa ka timi, dhibaatooyin badan oo geystay. Haddana weli xaaladdu ma adkaan, laakiinse haddii la arko Deniyo bahasha qar kala sii dhacaya, taladan waa lala leeyahay, waa laga qabanaya. Nimayo, hal xaqiiqo oo kale waa jirta. Soomaalidu waa iska cadiifiyeen, waa qabiile. Macnaheedu ma ahan in beelaha Hawiye xoogaa wax laga tirsanayo, macnaheedu ma ahan. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay maantay beelaha Hawiye deegaanadooda maamulaa ka jira, deegaanadaas dhammaanba deegaankaasi Shabaab baa laga ka haystaa. Beelaha Hawiye talada ay Shabaab intay isku yimaadaan ay isaga difaaci waayeen, berri haddii Somaliland ay soo weerarto dadkan ma ku difaaci karaan? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ma jiraan maanta ciidamo qaran oo isku dhaf ah oo xuduud kasta oo dalkan difaacaya? Waa maya, ma jiraan ciidamo qaran oo la leeyahay maanta ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baa jiro oo way isdifaacayaan, ma jiraan. Beelaha Dhulbahanta keligood ma ku aadaan beelaha Isaaq oo dekada haysta oo wax kasta haysta, haddaan la helin garab iyo gaashaan beelaha Harti ah? Waa maya. Haddii beelaha Hawiye ay raganimo iska dayaan, waxay sii dagaalami karaan waa maalmo. Miyay u dhabar adaygi karaan sidii beelaha Hartiga muddo 9 bilood ah? Dagaalkuse waa dhabar adeyg iyo maaliyad iyo dhaqaale iyo juhdi iyo dhidid iyo dheecaan. Ma ahan dagaalku in lagu niyadjabo. 3 sano iskumar baa waxaa bilowday halgankii Laasacaanood iyo dagaalkii Shabaab, barkhaati baa ka tihin, oo beelaha Hawiye iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhaqaalihii qaranka oo dhan gacanta ku hay. Aakhirkiina halku ku dambeeyey waad ogeed, wixii macawiisley la aruurinayay, wixii howlgallo la qabtay, halkee ku dambeeyey aakhirka? Halkee ku dambeeyey? In deegaanadii 14 sano magaalada Moqokori la yidhahdo ciidamo Etoobiyaana joogay, 14 sano ka hor Al-Shabaab laga saaray, dib bay u qabsadeen. Somaliland oo aan Al-Shabaab ahayn, oo magaca dowladeed wadata, oo dhaqaalo wadata, oo dekad haysata, oo mataqaanayay siyaasad kasta oo xumaato ah isticmaalaysa, ma lagu wajihi karaa cadiifad iyo in hal meel la isku wada buurto oo hal meel gacanta loo wada galo? Waa maya. Waan ku tixgelinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, go-aanka uu qaatay waa mid miyir leh. Hadday wanaagsanaato ay tani saldhigatana waa lagula jiraa lugta oo garaadku waa taageersan yahay. Hadday xumaatana gacanta laga qabanayo. Intaasi maceeba, intaasi dhib anigu uma arko, waayo innaga dhaqankeena Soomaalida wuxuu iska yahay xamaasad, kama fiirsano waxyaabaha imaan kara mustaqbalka. Waxaan rajaynayaa insha Allah in wax walba wanaagsanaadaan oo Muqdishona hagaagto oo koonfurna Shabaab laga saaro oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna la dhiso. Maanta cabsida jirta waxay tahay wax kale ma ah, xuduudihii dhulka Soomaaliyeed, xuduudihii qaranka Soomaaliyeed qabiil inuu difaacay noqonaysa. Qabiilkii dowladu isku halayo, haddii maanta dowladda Soomaaliyeed awood ay lahaan lahayd, garaadka iyo beelaha Hartaba midna looma baahnaadeen, dowladda federaalka Soomaaliya dhulkeeda difaacan lahayd. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Waxa weeye xabaaliya ninkeed loo kala teg. Berri hadduu Xasan Sheekh isbedelo ama xoogaa beesha caalamka dhaqaalaheeda goosato, lacagaha laga soo dirayo Muqdisho oo dowladda federaalka kabka miisaaniyad hadiiba la goosto, hadda Trump oo nin waalana yimid hadduuba koosto, Muqdishoa marka loo afduubnaanaya, Muqdishoa marka wax laga sugaya. Haddaadan tala sii samaysan oo aadan mataqaanaa caqli ku darin oo aadan iskala reebin, waa inaad dadkaagaada wax ku tahay. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Aad baan ugu tixgelinayaa go-aanka uu garaad ka qaatay. Firdhiyana siyaasadiisa waan ku tixgelinaynaa. Waa madaxweyne la doortay, mandate buu haystaa, qaabku wax u maamulayana lagama xuma, waana lagu taageerayaa. Garaadka dhaqanka iyo go-aanku qaatayna waa lagu taageeraya. Wax dhibaataa meesha ma yaalaan. Sabab loo yiraahdo Cali Garle Caydiidna Garle meesha ma taalo. Waa dhaqan iyo siyaasad. Dhaqanku waa ka madax bannaan yahay siyaasadda. Meelo fogfog buu wax ka arka. Dadka mataqaana soo jireenka, dhaqanka soo jireenka, meel dheeray wax ka eegaan. Xaajadu waxay gadaal ka noqonaya eegaan. Waxyaabo badan ay isku dhufsadaan, xisaabay isku dhufsadaan, way ogyihiin. Xaqaati waxaydan ka ah dagaalkii Laascaanood, dowladda federaalka xaq loogu lahaa inay dhulkaa difaacdo. Maalintaas siyaasadda waxay ka arkaysay in Somaliland ay sii joogto. Yaa difaacay? Ma qabiil baa isdifaacay mise waxaa isdifaacay mataqaanaa dowlad baa difaacday? Qabiil baa isdifaacay. Sidaas si lamid ah, berri haddii Somaliland iyo Villa Soomaaliya heshiiyaan, soo cidlo kusoo dhici maysa. Soo lama baahna garab kale iyo gaashaan kale. Marka albaab kasta ma iska soo xiraysaa? Albaabada hadda la doonaya in la xiro ayuu garaadku fure u yahay. Furayaashaasoo dhan buu haystaa, hala ogaado. Aad baan idin salaamaya meel kasoo joogtaan.